Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa silsilada taariikhda Islaamka. Weli waxaan ku dhex jirnaa cashiradii Yaman. Waa maxay Yaman? Yaman qaabkeed maxayd? Waa cashirkii 24aad. Muddada aa lu yidhaahday, muddada dambeysay sanadkii 300 ee Ciise ee dahaad waay dabdii ama dabadii ilaa Islaamku galay Yaman. Muddada waxaa Yaman ka dhacay xasilooni darro iyo waxaa ka dhacay inqilaabyo hubaysan iyo dagaallo qabiil oo dhaawacyo awood dil ah ay taasi sababtay inay madaxda badan boodi weeyaan, ay boodi weeyeen ama ay bixi waayeen ilaa Romaaniyiintu soo galeen dhulka Yaman. Dhulka Yaman kadib sanadka 340aad ama marxaladda qabsatay dhulka Yaman ayagoo taageero ka haysta Romaaniyiin, ayna sii xukumeen ilaa sanadkii 378dii Ciise. Dabadeedna sanadkaasi ayaana Yaman isku careeyeen, isku careysay ama isku careeyeen amxarad yidhahda marxalada. Laakiin waxaa dhacay in biyo xireenkii weynaa ee Ma'rib uu daldalo shay. Marka saaxiibayaal, intaad channelka bilaabin ka hore, cashirka ee like noo saara, 15 second, 20 second, 30 second. Ee haddaad channelka soo booqanaysaan, qaabkan aad usoo booqanaysaan waa Cabdi Ooji, logodan weynaad soo gelinee, kadibna cashiradoo dhan way soo daadinayeen. Marka noo share gareeya, hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya. Hadduu Ilaah raalli ka noqdana, ee subscribe, like, comment iyo share kusoo dadaala. Ee cashiradana way sii soconayaan, kama caajisi doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa soo dadaalayna, ninkan soo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.